Kulan ay soo qaban qaabiyeen odayaasha dhaqanka beesha Talxe Ammaan Reer, kana mid ah beelaha dega degmada Baardheere, ayaa maanta qaadacay shir dhowaan la filayo inuu ka dhaco degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, kuna saabsan aayaha beesha Sade ee gobolka Gedo. Odayaasha ayaa sheegay in aysan ka warhayn ujeedka shirkaasi iyo waxyaabaha looga hadlayo, waxaana sidoo kale ay sheegeen in aysan marnaba raalli ka noqon doonin in magaca guud ee beesha ay si gaar ah isu lahaysiiyaan shakhsiyaad gooni ah. Waxa ay ka soo horjeesteen ugaaska guud ee beesha in uusan matalin iyaga oo ayna u aqoonsaneen ugaasnimadiisa.
Barnaamijkii siyaasaddii baa wuxuu galay kii dhaqanka, oo in lagu qaraabto oo igu sawir la yidhahdo oo dhaqaale lagu raadiyay noqotay. Dhammaan marka odayaasha iyo waxgaradka beesha Sade, ama dhallinyaro ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, waxaan kaga digi lahaa codkaasina soo gaaray.
Ujeeddada laga leeyahay meesha waxaa weeye, nin baa sheegtay inuu yahay ugaaska beesha Sade, qabanqaabinayana inuu Garbaharey shir ku qabto, asagoo sheeganaya inuu yahay ugaaska beesha Sade. Ugaas horta macnihiis cayaar ma ahan. Beesha Sade waa beel ka tirsan Daarood. Ugaaska beesha Sade waa inuu Daarood uu wax ka doorto, ummadda islaamka oo degan oo kale waa inay wax ka doortaan, waa in dal iyo dibid maarata laisku xir, waa in loo shaqeeyo qofka asaga. Inuu shaqaysto maahan uu dad u yaryeerto uu yidhaaha anigu hallay doorto, ugaas baa nahay. Waxaas nidaam ugaas ma ahan. Annagu arrintaa go'aan baan ka gaarnay haddaan nahay beesha Talxe. Beesha Talxana waa beel ka tirsan beesha maaragtay Sade. Arrintaa way qaadacday, wayna ka tashatay, go'aan bay ka gaartay. Go'aanka ay ka gaartay waxa weeye inayna aqoonsanin waxa ka socda Garbaharey oo shirka lagu sheegayo.
Meeshaan ujeedka aan u nimid waxaa waaye nin sheegtay suldaan oo sheegtay suldaanka beesha Sade, ugaaska beesha Sade, oo Garbaharey baa shir ku qabanayay. Waxaa weeye horta waxaa Soomaalida tidhaahdaa waxa sacabka lama saari karo, waa ka weyn tahay wax sacabka la saara beesha Sade oo nin uu sheegto. Taariikh dheer oo soo jireen bay leedahay. Waxaa u horreeyey ugaaskii beeshaan ka dhashay oo la yidhaahdo Qaalid Faqa Xasan, oo laga yaqaano Maqshab iyo Makhribba laga yaqaano. Wuxuu ka dhashay beesha Talxa Maareer. Awowgay Qaalid Faqa Xasan waxaa ka dambeeyey nin la yidhaahdo Ugaas Xirsi. Ugaas Xirsi waxaa ka dambeeyey Ugaas Cumar, saanu annagu ognahay.
Ka soo saareen shirkan ayaa waxaa saxaafadda u aqriyey Nabadoon Siyaad Xasan.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa qodobadii iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka jaraa'id ee beesha Talxa Amareer. Qodobka koowaad, waa dhintay ugaaskii beesha Sade. Ma jiro hadda ugaas laisku raacsan yahay ee beesha Sade ay leedahay. Qodobka labaad, waxaan caddaynaynaa in la kala saaro, waxaan leenahay in la kala saaro siyaasadda iyo dhaqanka yaan ugu baaqaynaa beesha Sade. Nin siyaasiya ma anfaca beesha. Qodobka kale, waxaan caddaynaynaa inuusan jirin wax ugaas ah oo beesha ay leedahay, inuusan jirin wax ugaas ah oo beesha Sade ay leedahay. Waxaa kaloo caddaynaynaa ninka sheeganaya ugaasnimada beesha Sade inuusan ahayn ugaas aanan loo magacaabin. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qabiilaadka Soomaaliya sida beesha Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle, dhammaantood inuusan matelin ninka sheeganaya ugaaska beesha Sade. Waxaan u sheegaynaa waxaa kaloo qodobka ku jira in uusan ahayn Sade NGO lagu qaraabta oo nin walba inuu duub u soo qaato uu dhihi karo Sade anaa matala. Sade waa qabiil ballaaran, baaxaddiisana leh, tashan karaan kana tashan kara ugaasnimadiisa, ee nin inuu ma afduubi kara mana ku qaraaban kara ninkaas yaan caddaynaynaa. Dhammaan qabiilaadka beesha Sade waxaan ugu baaqaynaa inay ka tashtaan aayahooda si loo helo ugaas hufan oo beesha ay isku raacay.
Iyada oo maalmaha soo socda la filayo in magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo uu ka furmo shir loogu magac daray katashiga aayaha beesha Sade, ayaa waxaa soo ifbaxayo beelo ka soo horjeedo shirkaasi iyo qaabka qabanqaabada loo wado. Beesha Bahaguuleed oo ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo oo maanta shir ku yeeshay magaaladan Baardheere ayaa gaashaanka u daruuray in aysan ka qaybgeli doonin shirkaasi, iyaga oo sheegay in shirkaasi uu yahay shir dana gaar ah laga leeyahay, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Aniga Cabdiqaadir Cabdille Aadan baa la yidhahdaa, Caano Geel baana ku magac dheerahay. Insha Allahu waxaan meeshaan munaasabaddan isugu imaanay ay dhigatay beesha Bahaguleed, xafladdaas oo looga hadlaayo arrimaha ka socda gobolka Gedo, degmada Garbaharey. Arrintaas haddaan annaga beesha Bahaguuleednahay waa qaadacnay, waan qaadacnay, si toos iyo si dadban ba u qaadacnay. Tan kale, in markan isaga imaado oo beesha Sade isaga imaado oo ay qabsato, Ilaahay maqaadkaa tahay arrinteeda ay isaga yimaadaan oo si toos iyo si dadbanba wixii jiroo dhibaato laga hadlo, arrimahaas in laisugu imaado oo ifsaar laga hadlo horta yaa la rabaa. Annaga ninka qaban haya oo inagu asxaasho oo marka shir ku qaban hayana ugaasnimo uma aqoonsanin, mana aha nin qaban kara shirkaas qaban kara. Shirkaas wixii ka soo baxana ma qaadanayno. Beesha Sadena waxaan ugu baaqaynaa nabadoonnadooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo wixii waxgaranayo beesha Sade ah in Sade maanta la badbaadiyo oo shirweyne loo qabto oo ilaah kumaqaanaa tahay la badbaadiyo. Shirkan waa shir siyaasadeed, shir dhaqan maaha.
Waxaan salaamaynaa dadweynaha ka qayb galay shirka Garbaharey oo joogo Garbaharey kana imaaday dhulka Soomaaliya baaxadda weyn ka yimid, ama gaadiidka ku yimid baabuurta ama ku yimid diyaaradaha. Annagoo ah beesha Bahaguuleed, anigoo ah nabadoon Cabdulaahi Aadan Maxamed, waxaan salaamayaa dadweynaha isugu tegay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey yaan salaamayaa. Salaam bacdigeed, waxaan idin ogeysiinayaa walaalayaal, beesha Bahaguuleed oo ku qabatay degmada Baardheere shir jaraa'id oo aad u ballaaran ku qabatay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa, waxaan ka soo horjeednaa oon qaadacsannahay shirkaasuna ku saabsan yahay Maxamed Xaashi shirka uu jeermanka ka yahay oo ka dhacaya gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Arrintaas annagu uguna cilaaman yahay ugaas beeleed beesha Reesada ugu cilaaman yahay. Annagu haddii aan nahay beesha Bahaguuleed, arrintaas waa ka soo horjeednaa, sababtaas oo ah inuusan dhaqi karin ugaas siyaasadeed beesha Reesado, ma dhaqi karo ugaas Reesada. Maxamed Xaashina nin siyaasadeed wey, nin siyaasadeed ma dhaqi karo beesha Reesado. Arrintaas awgeed ayaan kaga soo horjeednaa. Reesada waxaa dhaqi kara sidii ugaasyadii hore ay ahaan jireen oo kale nin ah, sida Ugaas Cumar, Ugaas Xirsi oo kale, sida Ugaas Xirsi oo kale. Waa la ogsoon yahay beesha Reesada sidii lagu dhaqi jiray, waa la ogsoon yahay. Saafinimadii ayada ahayd ninaan ahayn ma dhaqi karo beesha Reesada. Nin siyaasi ah oo siyaasad xambaarsan oo istaaf wato oon ugaasnimadiisiiyo bannaan markiisa midna la arki karin ma dhaqi kara beesha Reesada. Godob la'aan, eeqala'aan nin maro beesha Reesada dhexdeeda sidii Ugaas Cumar ama Ugaas Xirsi oo kale ayaa ugaas u noqon kara beesha Reesade. Taas waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ugaas ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi arrintaas waa ka soo horjeednaa annaga oo ah beesha Reesade, ahna gaar ahaan Baha Guuleed.
Isku soo wada duubo, maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo uu ka furmo shir looga hadlayo hogaanka dhaqanka beesha Sade, taasi oo durbaba ay soo ifbaxayaan beelo ka soo horjeeda qabsoomidda shirkaasi iyo qaabka uu u socdo.
Ku Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee beesha Sade ee ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ahaa mid ay kaga soo horjeedaan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii ka socday magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, ka oo laga soo saaray warmurtiyeed lagu sheegay in odayaasha dhaqanka ee beesha Sade ay u dhan yihiin shirkaasi. Ha yeeshee, odayaasha dhaqanka ee kulankan ku yeeshay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay ku tilmaameen mid aysan u dhammayn dhaqanka beesha Sade. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo la hadlay Jubbaland TV ayaa u sheegay aragtida ay ka qabaan war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyagoona tilmaamay in shirkaasi uu ahaa mid aysan ka warqabin goorta uu ka furmay magaalada Garbaharey iyo cidda martigelinaysaba.
Maanta oo ay taariikhdu tahay taarikh 6 bishii koowaad sanadka 2019-kii, waxaan halkan ka caddaynaynaa shir aynu isugu nimid odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo. Arrin naga fajicisay, aan la yaabnay, ma been abuur nagu noqotay markii aan aragnay in miidiyaha iyo websaydyada la dhigay waraaqo lagu sheegaya in Garbaharey shir uu ka dhacay, la qabtay shirkaas, uu meelmaray, guddiyaal lagu soo dhisay. Ayaa si deg dega waxaynu isugu nimid hoolka degmada Beled Xaawo odayaasha dhaqanka, annaga oo madaxda degmada iyo odayaasha dhaqanka baan u dhannahay. Halkan waxaan war murtiyood ka soo saaraynaa inaanan shirkaas asaga annagu aanan shir annagu aan ka warqabno uusan ahayn, shir aan la soconno inuusan ahayn, shir annaga nalaku martiqaaday oo aan sugaynay oo degmooyinka Gedo oo dhan ay sugahayeen sida uu ku dhan yahay. Kaas weeye midka annagu aanu doonayna in wax lagu xaliyo. Mid intay afar nin ay meel fadhiisteen magaca annaga lagu been abuurto, beenna laka sheegana diyaar uma nihin. Sidaas darteed adduunka dhan waxaan u sheegaynaa iyo beesha meel kastoo joogta shirkaas inaan annagu qaadacnay oo aanan ka mid ahayn.
على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على من لا نبي بعد. Arrinta ka soo baxday gobolka Gedo, degmada Garbaharey, warqadaheedan aan halkan ku hayno, waa arrin uusan Sado u dhammayn, qaabka loo dhigayna qaab xalaal ah ma aha. Sidaa awgeed shirkaas waa qaadacnay, mana aha.
Haddaan nahay beesha odayaasha beesha Sade ee degmada Beled Xaawo, raalli kama nihin arrin fool xun oon ku qanacsanayn oo marna aan raalli ka noqon karin baa Garbaharey lagu sameeyey. Uma dhamin, raalli kama nihin.
Oo dadka la gelinaya inaan lagu talinin. Haddii shir la qabanayo, shir loo dhan yahay oo Mareexaan iyo dal iyo dibad iyo dalkoo dhan looga imaado, Mareexaan uu ku dhan yahay, yaa fiican in wax laga dhaho oo laiskugu imaado, lagu kalsooyo, nin ka daba hadlaya aan la arkin. Laakiin inta qolo meel tagto inay tiraahdo annaga waxaasaan soo saarnay, waxaas wixii horan ku dhunnay weeye, wixii waxaa weeye aan isku khilaafnay, wax laisku laayay weeye. Dadkaan dhib ha abuurina, dagaal ha abuurina, uqdad haddaan jira abuurina. Meeshaas shir kama jiro.
Shariif.